Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu kormeer ku tegey laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhaba. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Kormeerkan uu ku tagay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xarunta laanta jinsiyadaha iyo socdaalka oo dhowaan laga hirgeliyey Baydhabo waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe soo gaaray Baydhabo. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa ka dhageystay warbixin uu siiyey agaasimaha laanta jinsiyadaha iyo socdaalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Dhuux, ayaa oo sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay dhib ku qabeen helidda baasaboorka iyo sidoo kale aqoonsiga dhalasho ee dalka. Waxauna Cali Dhuux uu sheegay in dadka ay ka baaqsadeen safarada ay u geli jireen caasimadda Soomaaliya Muqdisho si ay u soo helaan baasaboor haatan looga dhigay Baydhabo, taasina faa'iido weyn ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa.
Waxaan rabaa, madaxweyne, xafiiskan oo ah xafiis u khidmeeya shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, u fududeeya waxyaabihii ay magaalada Muqdisho u dooni jireen ama meelo ka fogfog. Xafiiskan, madaxweyne, waxaan ku suubinaa qaybta baasaboorada oo ahayd qaybta jinsiyadda. Marka, madaxweyne, annaga hadal badan ma geli karno, maanta ciid ayay noo tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska immigration.
Xildhibaan Ibraahim Yar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadal halkaasi ka jeediyey.
Kormeerkan madaxweynaha iyo taliyaha kula qeyb galahayo wali ahaa adeegyada adeega ka muhiimsan oo bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo baahanta way waa adeegii meel raayis baasaboorradii iyo meel raayis immigration weli la xiriireen. Runtii may waa dadka xajaha dareer wadanka meel raayis safarin baahdaayaan waxbarasho baahanyiin meel raayis inay adeegasay dowladda Koonfur Galbeed meel raayis mensheen oo han dhawayd bedelkii waxaa maran baahan lahaayeen intaan ka dhawaayto adeegasay lanqobada.
Uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ayaan maantana waxaan fursad u helnay uu madaxweynaha Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu noo siiyey in aan kala qayb qaadano kormeerka uu kusoo sameynayo xarunta cusub ee qabata howlaha baasboor bixinta iyo jinsiyadaha ee hay-adda socdaalka. Runtii sida maanta aan kusoo arkay magaalada, yani siday u degan tahay, sida dadweynaha uu nabadii u qaatay, sida loo wada shaqaynayo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hoos imaanaya, runtii waxayna gelisay yani in oo diilo yani mustaqbalka dhow muuqda in Soomaaliya dhibka ay ku jirto ay ka bixi doonto.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyn ku ammaanay laanta jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya sida hawsha howlkarnimada ay uga wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna kula dardaarmay shacabka inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo laga furay Baydhabo.
Ummaddu wali in baahan tahay xilliga ummaddu xeebaha la jeedo, xilliga xadka iyo cuntada iyo ka daran waliba codsadaan amba faraane immigrationka inay lanko intaan bahfado ilan intaan bahfado inuu sameeyo baasaboor la'aantiis waa cariiri, waa waqti cariiri usan galna. Dadka madionay baahan fadaayan inay xeebaadaysan fadaayan guriga ka teegan. Marka lankaas inuusa baasaboor marna usan baahidiisa buuxiya iyo faraana maamulka immigrationka qaybta Koonfur Galbeed. Tan kale wali aan ku faa'iidaysan faday meelu taagan dhibaatada Soomaaliya geeka yaalla adduunyada waliba col iyona abaarba waliba waa walku do-aysade. Marka xilligan haddaa col iyo abaara jirta, biilaanta jirta, caalamku way badanaa ummadan oo dhibaatada haan dowladiidka ka haayaan oo jidka ku hireen oo biilaanta rafaad ka haayaan, xabsiga diidka la faday, nooc kasta diidka la faday.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.